Halkani waa Hargeysa Stadium. Waxaa lagu ciyaarayaa ciyaarta finalka ama kama dambaysta loo yaqaano ee degmo koobkii degmooyinka. Koobkii degmooyinka ay isugu soo baxeen labada degmo ee Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur. Halkan oo ciyaar jawigeeda xamaaseed aad iyo aad u sarreeyo. Waxaa ku sugnaa goobta mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale ku sugnaa shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a taageerayaasha degmooyinka, iyagoo shucuurtooda iyo dareenkooduba aad u kacsanaayeen. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn axsaabta mucaaradka. Waxaa kaloo sidoo kale ku sugnaa garoonka qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka. Waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire, badhasaabka caasimadda Hargeysa Jaamac Xaaji Axmed, iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydi Solteko.
Maanta halkanaynu ku bixinaynaa waa Koodbuur iyoba iskugu soo hadhay iyo Axmed Dhagax. Axmed Dhagax baanu ku guulaystay.
Labadii kooxood ee isugu soo hadhay cayaarta, degmada Axmed Dhagax iyo degmada Ibraahim Koodbuur, labada tiimba waan hambalyeynaynaa. Tiimka maanta ku guulaystay ee degmada Axmed Dhagax ayagana waan hambalyeynaynaa. Tiimamkii lixda ahaa ee iyaguna tartanka ka qayb galayna aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Aad waxaan ugu soo gunaanadayaa tartankan ay wasaaraddu soo qabanqaabisay. Dareen badan buu ina siiyey. Cayaartii si sharaf labay u dhacday. Tiimamka dardaarankii aan soo siinay way qaateen.
Waxaadna mooddaa inay muujiyeen mas-uuliyaddii labada magac ee ay ku ciyaarayaan, oo ah runtii Axmed Dhagax iyo Koodbuur, oo ahaa laba nin oo aad iyo aad iyo aad qaali ugu ah bulshada Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaynu ku tartamaynaa dhammaanba horumarka ciyaarahaynu ku tartamaynaa, horumarkaynu ku tartamaynaa, waxaa weeyaan aqoonta iyo waxbarashadaynu ku tartamaynaa, dhammaanba horaynu u soconaynaa.
Labadooduba way guulaysteen maadaama ay tartankii isugu soo baxeen. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Astaan TV oo runtii ciyaartan maalgelisay, iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ugu horreeya wasiirku iyo agaasimaha guud, iyo xidhiidhka kubadda cagta, iyo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaantood aad iyo aad aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Gal iyo walaaltinimay kubaddu keentaa, ma keento cunsuriyad iyo isjijiidad. Markaa ciyaarta in sidaa fiican ee loo ciyaaray loo ciyaaro, ciyaaruna saa u socdaan baa wanaagsan.
Sakariya Ismaaciil Cumar, garoonka weyne Hargeysa Stadium.